Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrintii labaad marsiiyey hindis-sharciyeedka barakacyaasha. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirweynaha saameynta dhaqaale ee qaab dhismeedka dastuurka. Wasiirka Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in 120 khawaarijta lagu dilay howlgalladii socday 72kii saacadood ee ugu dambeeyey. Dalalka Midowga Yurub ayaa bilaabay tallaabooyin ka dhan ah Israa'iil. Warkii oo fidsan. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii labaad marsiiyey hindis-sharciyeedka barakacyaasha. Amaal Aadan Qaaje ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka 15aad ee kalfadhiga lixaad. Kooramka oo ku furmay 140 xildhibaan waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka barakacayaasha. Xildhibaan Baraka oo xubinka guddiga xuquuqul insaanka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu warbixin ka siiyey hindise sharciyeedka barakacayaasha.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Kampala ee 2009 iyo mabaadi'da hagayaasha Qaramada Midoobay ee 1998 ee ku saabsan barakaca gudaha, siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqday iyo barakacayaasha, xeer nidaamiyaal qaran ee ka saaridda qasabka dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin. Sidoo kale sharcigan wuxuu sameynayaa habraacyo u gaar ah oo loogu hortagayo barakaca iyo barakicinta. Waxaa kaloo uu adkeynayaa dib u kabashada bulshada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindise sharciyeedka barakacayaasha, iyaga oo sheegay in dalkeenu u baahan yahay in sharciga la meel mariyo.
Marka waxaa sharaf darro noo ah oo baarlamaankan u fiicneen maalin walba markii laga hadlayo arrimaha socialka mise arrimaha mataqaanaa barakacyaasha in mataqaanaa muran la geliyo waa looga qurxoon yahay. Arrimahan maraa laga soo shaqeeyey, hawshan waa dhan tahay. Inaa u codaysaa kaa rabaa haddii Ilaahay baan u codayno. Muxuu ahaa ii sheeg ee dad badan ayaa muxuu ahaa maanta roobkii da'ay waa arkayseen, dad badan ayaa dhibaato geystay. Dadka waa arkaysaa maanta qowmiyadda kasoo jeeda mataqaanaa South West halkaa waa ugu wada dhannahay, because dadka aada u saameynaysa ayaan ka mid nahay qaxootiga. Marka waxa yaala siyaaseen, wax walba yaala sidaaseen.
Waxaan rabnaa inaan xoojinno maadaama dalka uu ka jiro duruufo baka muxuu ahaa barakaca xoog xoog badan oo aada u culus, uu ka jiro dagaallo ay argagixisadu ka wadaan, ay baahi ka jirto oo ay daadad ka dhacayaan oo dadku ay dhib badan qabaan. Waxaan mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh idinka codsanaynaa sharcigan oo baahi weyn ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo hay'adda shaqada muxuu ahaa muddada dheer waxaa yirneedba in sharciga maanta akhrintiisii saddexaadna loogu daro codeynta.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo soo xidhay kulanka ayaa sheegay in hindise sharciyeedkan uu u gudbay akhrinta saddexaad, isla markaana loo codayn doono maalinta Sabtiga ah.
Guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihin soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa. Fadhigaana maanta waa inoo xiriya. Aad aad u mahadsan. Salaamu calaykum.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirweynaha saameynta dhaqaale ee qaabdhismeedka dastuurka. Mudane Jibriil Cabdi Xaaji, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dadaalada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka.
Wasiir Xasan Macalin, agaasimayaasha, la taliyayaasha, marti sharafta kale iyo khubarada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay, sharaf ba ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo workshopkan ka hadlaya saameynta dhaqaalaha uu ku leeyahay dastuurku. Saad ogtihiin, dastuurku saddexdii term ee lasoo dhaafayba waxaa baarlamaankii sagaalaad uu usoo dhiibay baarlamaankii 10aad, baarlamaankii 10aadna baarlamaankii 11aad ayuu Usoo gudbiyey, uu ku guuleysan waaye. Baarlamaanka 11aad uu maanta la yaallaa. Afar jabtaroo ka mid ah baarlamaanku uu ansixiyey, waa ku mahadsan yihiin khubaradii ka soo shaqaysay. Shan jabtaroo ka mid ahna hadda wuxuu la yaallaa baarlamaanka, wuu soo dhammaaday wada tashiyadiisii. Dabcan waxaa markaas hartay lix jabtar oo kale oo laga yaabo inay khubaradu hadda ay u fadhiyaan inay soo gebagabeeyaan. Ka xukuumad ahaan Dan Qaran annaga way naga go-an tahay taamkan inaan dhammaystirno haddii Ilaah yidhaahdo. Dastuurka inaan dhammaystirno waa mandate dowladdan ay leedahay oo ay si sharciga u leedahay, waana ballan qaadaynaa inaan dhammayno haddii Ilaah yidhaahdo lixda jabtar iyo shanta jabtar oo hore haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa in siyaasiyiin hore oo ka mid ah dalkan inaad maqasheen iyagoo codsanaya in dib loogu dhigo si ay markay hadhow u yimaadaan ay iyagu u dhammaystiraan. Taasna oraah saxe maaha. Dabcan xukuumadda hadda joogta ayaa mandate u leh, ayadaan dhammaystiri doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa khubaradii ka soo shaqaysay oo saaxiibkay xildhibaan hore Cismaan uu ka mid yahay ee aada runtii barnaamijkan u fahansanaa. Aadaan ugu mahadinayaa iyaga iyo wasiirka ganacsi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo khubaradiisaba oo ka soo shaqeeyay barnaamijkan oo halkan soo gaarsiiyey. Aniga runtii aadan u jeclaan lahaa inaan workshopkan idin kala qayb galo ilaa dhammaadka aan wax badan ka fahno, laakiin waqtigaan noo saabaxaynin. Marka halkaasaan kusoo gebgabaynayaa shirka, maxay ahayd, workshopkeenana si rasmi ah ayuu noogu furan yahay. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in 120 ka mid a khawaarijta la dilay ama lagu dilay howlgalkii socday 72-dii saacadood ee ugu dambeeyey. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey sidoo kale ciidamada deegaanka oo qeyb weyn ka qaatay dagaalka lagu cidibtirayo kooxaha khawaarijta.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo geesiyada macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muujiyey dhabar adayg, geesinimo iyo dhiiranaan ay kaga duwan yihiin macawisleyda kaloo dhan oo dalka dagaalka uga jirtay. In halkaas ilamaayo hadda goob kastoo la isku qabto inay kaga guulaysanayaan kooxaha khawaarijta, ayna maaragtay cashar iyo darsi lama ilaawaana ay u dhigeen kooxahaas. Waa bogaadinayaa reer Hiiraan, waxaan bogaadinayaa dagaalkaas xaqa ah oo runtii ay muuqato in kooxihii khawaarijtu ay dhul ay horay ugu jireen ay dib uga guranayaan kadib markay arkeen kulaylka iyo cadaabka ay kala kulmayaan dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira. Guul baan leeyahay, gaar ahaan beesha Xawaadle haddaan afka kusii dhufanno, oo runtii noqotay xidig bannaanka taagan oo dagaalkaasi u ah. Bogaadin xoogan baan usoo jeedinaynaa. Waxaan sheegaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalku inay qorshayaashoodii gabagaba u marayaan lagu rogaal celin lahaa deegaamo badan, laguna qabsan lahaa dhulka khawaarijtu ay haysato dhan dalka Soomaaliya. Qorshayaashaasi beel gabagaba ay marayaan, insha Allahu tacaala waqti kol dhow dadka Soomaaliyeed waan u bishaaraynaynaa, bishaaro weyn ayay maqli doonaan.
Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray furumaha hore dagaalka, islamarkaasna bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka gulaha ay ka gaareen ciribtirka kooxaha khawaarijta. Faahfaahintaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Maxamuud Ilkacse.
Xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidanka difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda islamarkaana ka dhiidhiyey ficilada guracan ee kooxda khawaarijta, kaashanayana ciidamada qaranka Soomaaliyeed, guulo waaweyn ay ka soo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri oo ka mid ah deegaanada dhaca xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo kuwaasoo dhammaantood jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee soo damaacisay deegaanadaasi, ayaa waxaa booqday Qaybo ka mid ah furmaha hore ee dagaalka ah deegaanada gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa si wada jira u bogaadiyey geesiyaasha difaaca deegaanka iyo ciidamada qaranka jabka ay gaarsiiyaan kooxda khawaarijta argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale uu kula dardaarmay geesiyaasha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka inay sii labalaabaan halganka lagu baacsanayo haradiga kooxda khawaarijta argagixisada. Waa kan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo bogaadiyey geesiyaasha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka guulaha ay ka soo hoyeen dagaalka dalka looga ciribtirayo haradiga kooxda khawaarijta argagixisada ee kusoo duushay deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kalena fariin u diray bulshada Soomaaliyeed si la isaga kaashado dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan soo booqday, aan soo aaday ciidamada difaaca. Waxaan halkaan u imaaday dadkaygoo dagaal ku wajahan yahay, dagaal oo Soomaali keligeen aan ku noqonnay. Waxaan u imid dadkaygu inay isgarabsadaan dagaalkan, adduunkana aan tusno dagaal caalami inuu yahay. Anagu dadkaygu lama dagaalooyaan qabiil ama waxyaalo qabiil lamida lama dagaaloobaan, waxay la dagaaloobaan waa urur argagixiso oo caalami ah. Waxaan rabaa marka inaan adduun weynaha meel walbana gaarsiiyo dagaalkaas inuu yahay dagaal caalami ah, diyaarna unahay dalkeena inaan difaacano. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay inaan iska difaaci doono oon ka adagnahay, sidaan ugu adkaan jirno ugu adagnahay. Waxaan rabaa dagaalkan halkaan u imaadeen, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Qaarkiin ka imaadeen Beledweyne waqooyigiisa ilaa Feerfeer, qaarkiin ka imaadeen. Waxay tusaale u tahay dhammaan reerka aan ka dhalannay, beesha Xawaadle. Waa astaan waxa keliya ay rabaan inay Moqokori qabsadaan si Xawaadle uu niyo jabo oo meel kastoo hadda gacanta ku hayo uga baxo. Meeshaanna waa la difaaci doonaa, Xawaadlena wuu difaaci doonaa. Xawaadle weynena wuu imaaday, gurmadka xale wuu imaaday, habeen hore wuu imaaday, hadda gurmadaa soo galay. Waa mahadsantihiin adinka maadaama aad tihiin gurmadyadii ugu horreeyey, qaarkiinna maanta ay furmaha ay jiraan oo aad isku mar imaadeen. Nasiib waxaan u helay intiina haddadan difaacan ku jirta inaan u imaado. Waa ku faraxsanahay marka inaad dadkiina aad garab istaagtaan, inaan isgarabsanno. Xawaadle waxaa la rabaa waa mid, Xawaadle waxaa la rabaa dagaal caalami ahaayo geeska gees, insha Allah. Meelo badan oo hadda gacanta iyo dhibaato ay ku hayaan oo webiga xaggiisa ka mid yahay oo Aboorey xigta ka mid yahay, dagaalo badanaa ka socdo. Insha Allah furuntaan u weyn xooggaan saari doonaa, meel kasta iyo joogaanna ugu daba tagi doonaa si maaragtay annaga nimankaas Soomaalina isaga keen hartay. Insha Allah dowladda Soomaaliyana aadaan ugu mahad celinayaa in dhaawacyadayna ay dabiibayso maanta, rasaasta iyo wixii aalihii uga baahneen aan hayno, inkastoo wax badan ay maqan yihiin. Insha Allah oo technical ahaanna waa sixi doonaa annagoo dowladdii matalayna halkaan joogno. Waxaa imaan doona maalmaha soo socda xildhibaano badan oo dowladda ka tirsan oo gobolkan ka soo jeeda imaan doono, dadkooda la dareen noqon doonaan. Aniga inta maqan hadda wakiil ka nahay, inta kalena shaqooyin kale haayaan. Duubabkeena dhaqankii dhammaanna waa la isku imaan doonaa. Xoogga waxaan saari doonaa nimankaas inaan ka takhallusno, aan tusno wax walba ay tabartooda yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno. Qofba maalinuu dhimanayaa, ninaan dhimanayn ma lahan. Intiinaan nin aabbihiis ama awowgiis oon xabad dilin ma leh ama walaalkiis dilin ma leh, intiina inuu qof ka dhimanin ma lahan. Dhimashada waxa waaye qof walba waqti uu leeyahay, qof wax la celi kara ma lahan. Walaalaha deegaankan deganaay, Maxaas ilaa Tarda deganaay, ilaa oo ku dhiig baxaya maalin kastana, inay mar dambe keligood ku dhiig bixin oo dhammaan maaragtay Xawaadlaweynana uu garabkooda yahay, aan isla dhiig baxno oon annagoo mida maaragtay nimankan cadowga aan meel uga soo wada jeesanno, insha Allah. Adinkana sida aad wanaagsan ood uga soo dhiidhiseen ood xoolihiinna uga soo tagteen, insha Allahuna guusha waa dhowdahay, waa wax yaroo cagaa dhulka lagu haayo. Dagaalkaanne maalintaan hees imaanayna dagaalkii aan soo bilaabaynay waa ka duwan yahay. Maanta waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa maalintaas waa ka hub badannahay. Dhammaanteen sidii awooddii maalintaas jirta 10 jibaarkeedan awood leenahay. Maalintaas waa ka awood yar yihiin, waa ka tabar yar yihiin, waa ka tabar yar yihiin. Marka waxaa la rabaa in aan meel aan ku ogaano, Ilaah hadduu yidhaahdo, inaan iska dhicinno annagoo wax yare oo ciidan badan haysanin oo rasaas badan haysanin oo hub badan haysanin. Maanta qabiilka Xawaadlahan ka dhalanay shaksi shaksi inta hub u leeyihin waa ogtihiin, reer reer inta hub u leeyihin waa ogtihiin. Reerkaatiin maanta hadda intii baabuurta la joogtaa infentarigii la qaaday oo la geeyey furmaha, Iyo ma aragtay reer walba wuxuu hub haayo, Shabaab reeraaba ku filnaanayo, ayagoo geesiyaala dhintaan, qof walba waqti uu leeyahay. Soomaali marka waxaan leeyahay, annaguna maanta haddii Soomaali ay garabna siisana, alxamdulilah. Haddaan garab waynan, annagaa ku filan. Ilaah doo yidhaha, insha Allah Ilaahna garab galaayo, Ilaahna gacantiisaan ku jirnaa. Xawaadle mid waaye horta de, Xawaadle anaa xildhibaan, Xawaadle mid waaye, weligiisba Xawaadle mid oo ahaay. Alxamdulilah, Ilaah mid ka dhigay, sababtoo ah deegaanna kale ma lahan, waa dad isla degan. Xawaadle waa beer iyo guri uu kala leeyahay, cid walbaa og. Shabaab mana kala dhexgali karaan, mana naga af badno. Qof Xawaadlo aamina male, sababtoo ah qof Xawaadle ah oo qoys Xawaadle oo qof ka dilinba male, qoys Xawaadle qof ka dilin male. Waa damiir xuma ninka marka ay wax rabaan, waxay rabaan ay ka dhaadhicin karaan, waa nin damiir xun. Waxaan rabaa inaan u tacsiyey horta raggii meeshaan ku shahiiday, maalmahan shahiidayey, dhammaantood Allah u naxariisto, gaar ahaan taliye Xujaale runtii oo dadka deegaanka ay jeclaayeen, oo nin taliye ahaay oo daga oo dadku aad u jeclaayeen oo dadka ku dhex jireen. Allah u naxariisto Xujaale, waqtigiisaa soo galay, maantana waa la aasaayey. Waxaan rabnaa inaan tacsi guud u marno. Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiy. Wallahi shahiid uu ahay, shahiidnimo ku dhintay. Ciddii dishay iyo xisaabteeda way dhiman tahay, laakiin nin shahiide oo dadkan u dhinta u ahay. Marka waa dhimanaysaa kolley tabe adoo micno la dhimo. Geesiyaasha deegaanka aan halkaan ugu imaanay ee dagaalka ku jiray, ee maalmaha dagaalka ku jiray, raganimada iyo kartida ay muujiyeen inaan ugu imaanno. Yaa ninka ragga horta ninna waaba nin loo imaan karo, nin inaan meeshaan ugu imaanno soo dagaalayo oo dhiigbaxaayo oo maalin kasta dhimanayo inaan ugu imaanno. Horta waxaan leeyahay geesiyaalaad tihiin, waa ahaan doontiin, weligiinna waa aheedeen, annaguna garabkiinna nahay. Waarij way bixi doontaa, wax jiraayo ma laha. Waana jabeen, waana jabeen, wayna jabaayeen. Waktigoodaa iska dhiman, waktiga inta dhimana hala adkaysto. Insha Allah annaga waa idinla joogi doonaa.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, furmo hore dagaalka deegaanada.
Ciidanka sirdoonka qaranka ayaa dilay horjoogihii hoobiyaasha u qaabilsanaa kooxaha khawaariijta kadib howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose. Faahfaahintaasi waxaa inoo haya Aweys Muumin Xuseen.
Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal qorsheysan oo xalay ay ka fuliyeen deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen horjoogo sare oo khawaariijta u qaabilsanaa qorsheynta weeraradii hoobiyaasha ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2023-kii. Ciidanka NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa horjoogahan ayaa howlgalka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan horjoogaha, iyada oo la xaqiijiyey in isla goobta lagu qaarijiyey dhammaan maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa. Dhinaca kale, ilaa lix howlgal oo duqeyn ah oo shalay galab ilaa xalay ay ciidanka NISA ka fuliyeen deegaanada Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay 46 khawaariij oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaas oo lagu beegsaday goob ay gambaad ka dhiganayeen. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa kor u qaaday howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo khawaariijta xilli taliyaha guud ee hay-adda uu ku sugan yahay deegaanada howlgalka ay ka socdaan. Qoraalkan ayaa ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Cawis leeyahay ayaa lagu soo bandhigay deegaano hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cusmaan Maxamed Aadan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waa isla mas-uuliyiintii iyo meelo kaloo cusub oo ay markaan kula hadlayaan macawisleyda loo diyaariyey inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamo aada u tara badan ayay markaan kula kulmayaan degmada Raagacelle, tuulooyinka hoostaga iyo sidoo kaleeto deegaanka Biyacaddo. Ciidamadan loo diyaariyey inay ka qayb noqdaan howlgalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagula dardaarmay in ay adkeeyaan diyaargarowgooda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo kula hadlay goobaha kala duwan ee ay kula kulmeen macawisleyda ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan jihaadka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab.
Nimanka waa ka taallaa, waa ka macdahaye, jannana heli maayaane. Waa niman uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qoom dhallinyaraa oo dabaallaa oo maangaaban oon diinkuba inta dhaafinoon fahmin mujeedaa, oo muslimiinta laaya, gaalna aan ka dhiijin. Meel Shabaab gaal ku dila mataysa ma jirto. Muslimka jay dilaan, masaajiday ku dhex dilaan. Ninka soo koriya ee soo waxbaro guriga ku gaada oo miinadu dhiga u qarxiya, hooyada caanaha sidoo laaya. Dadkaasaad rabtaa difaacaysaan. Waxaa qofku mugow shaqo ummadeed qabanayo oo guudna, qofkaas oo nabadgelyada dareemay ee masaajidka ku dukaday, salaada iyo soonka uu soomaayo iyo khayrka uu qabaayo ajirkiisoo kale uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Wuxuu qabto u haya shaqa umadeed. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen kastaad moogta ilaalisaane, aynaani lan tamasahuma naar, laba indhood naari ma taabato yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Khayrkaas adigu si shaksi aad u hele, hooyadaana nabadgelyay ku jiiftaa, waalidkaaga nabadgelyo ku jiifaa, ilaa qaran Soomaaliyeed ayaa nabadgelyo ku jiifa. Aad iyo aad adinkoo u mahadsan, waajibka iyo hawsha noo taallo saraakiisha ayaa amarka u dambaysa si hoose idin fari doonta. Annagu si guudaan idinla hadlaynaa oo ah in dalkan nabadgelyo aad ku soo dabaashiin. Nabadgelyo haddaan la helin, salaad xataa lama dukan karo, diin lama akhri karo, masaajid lama aadi karo. Waa dhibaato intaas lagoo isu wada timiday. Waxaasoo dhanna waxaa u daawaa adinkaa daawo u ah, maxaa yeele qaranka adinkaa u dhaarateen, qoraga u sidatiin, ciddii asgariya iyo ciddii deegaanka ka timidaba maanta waxaa laysku yahay isku shaqo.
Waa inaad la timaadeen camal saalixa, niyad saalixa la timaadeen. Camalku waa camal saalixa, niyad saalixa inaad la timaadeen ood ku xoojisiin, ood og tihiin inaad muxuu haddaad dhimatiin muxuu janno aad gelaysiin, haddaad dhaawacantiin ajir aad ka helaysiin. Warkaas waxaa yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu wasalaam oo afdalu khalqi ah. Muxuu yidhi? Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Nimanka muxuu ahay ee cadowga ah ninkay dilaan ahlu janno waayo, kow dilana ahlu janno waayo, waa janno, waa shahiidnimo.
Waxaa la iska rabaa in dagaal la galo, ma aha in la fadhiyo meesha. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2025-ta, waxaanu soo gabagaboobay tirakoobkii ciidamada. Mar haddaad ogaato ciidamada aad haysata iyo awooddaadana, waa inaad dhaqaaqdo, maaha inaad meeshaada fadhido.
Nimankan dhaalimiinta oon dhaafaynin, oon dhaqaalo dhaafaynin, oon maal dhaafaynin, oon naf dhaafaynin, waxay dhaafayaan la arag. Waxaa lagama maarmaana ruux walba in uu diyaar garoobo in uu naftiisa u qadimo. Mujada waxaan isku boorinaynaa oon isku dardaarmaynaa wakhtigoo yar awgiis in aan horta Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala, oo aan salaada ku dadaalno, unan diyaar garowno cadowgaas isaga ah dagaalkiisa, oo aan Ilaahay jinnihiisa iyo radihiisa ku raadsanno. Maxaa yeele waa cadow saa'ilahoo soo duulay, isla markaasna dafcintiisu ay tahay waajib in ummadda dalka dadka laga difaaco, waa waajib sharci oo diiniya waa.
Guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada deegaanka Sheekh Cabdulaahi Macalin ayaa la hadlay ciidamada.
Kaliya waxaan isxasuusiyaynaa oon rabaa inaan kusoo khatimo. Hadda wixii ka horreeyey diyaar garoow iyo maaragtay isdhuudhuujina lagu jiray. Saacaddaas laga bilaabo tallaabaa la rabaa in hore loo qaado, in la dagaalamaa la rabaa, dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo sharafkiina laka dhaca inaan soo celinaana laka rabaa. Diyaar ma u nahay arrintaas? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Sida guddigu sheegay, waxaan u doodnay inaan maaragtay dadkan say u dagaal geli lahaayeen waxay u baahnaayeen lasoo dhammaystiro. Raashinkii la cuni lahay iyo sahaydii yareedoo maaragtay jeebka lagu rida lahay intaba waa lasoo diyaariyey. Marka saas ogaada, dowladda wax kuma maqna, guddiga wax kuma maqna, diyaar garow wax kuma maqna, idinkaa la idinka rabaa marka inaad dhaqaaqdiin. Gaar ahaan reer Raagaceelle, shalay iyo maantaan ku jirnay, idinka wejigiinu waa furan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo la hadlay ayaa waxaa ugu baaqay ciidamada inay u diyaargaroobaan jihaadka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo qaadanaya amarka dowladda iyo sidoo kaleeto amarka saraakiisha macawisleyda ee hogaaminaya.
Anagii Shabaab waxaan ka soo bilownay Xamar markuu saddexda degmo ay ku soo reebaya, afarta degmaan ka soo bilownay, ilaa haddana waa isdaba joognaa. Waxaana laga nasaa Shabaab in la waayo maahan. Haddaa Shabaab joogo horta nasiina ma jirtaa? Ya idaa waxaa la yidhi hooyadaa ma dhashaa? Soo yidhi hooyaday waa dhasho yidhi, laakiin duqoo joogo maaragtay xanuun hori mayso yidhi. Mugta Shabaaboo joogo xanuun ishurmayn anaga iyo hooyan iyo maaragtay hargelin. Waxaan rabnaa in keliyaha la adkaysto. Waxaan rabnaa dagaalku waa dhibaato badan yahay, adkaysi badan in la sameeyo. Ninku waa nin kula mid ah, weliba waa nin kaa fulaysanoo ilmihii laga soo afduubay waa dugsiyada Qur-aanka. Ilmaha nala dagaalamayo waa qasban yihinoo dugsiyo Qur-aan laga soo afduubay.
Ciddoodii ma oga, habartood xataa waxay kula hadlaan ma haystaan. Waxaan rabnaa nimankan khawaarijta waa niman u soo tafaxiida dadkan inay ayaga gumaystaan. Gumaysi ma dadka ma wada yaqaaniin oo ma dhallinyaradan ma wada taqaaniin, laakiin waa gumaysi waxay socdaan. Gumaysi waxa waaye in xorriyadda laga qaado. Xorriyadda waa taqaaniin oo maleha. Hadda qofka maanta haddii xabsi la gelsho, xorriyad ka qaad moo ya taasay la mid yihiin. Xabsi kor ka furo adoo ugu jirtid waa oo haddii rabo lagu muuqansaayo sidii neef waniya hooggaasoo ku jira camal oo la leeyahy kan xoogaa ayaanta waa loo begi waaye, meelahaasoo war siiyaah qoorta ha laga jaro, ha la isdhaafiyo. Waxaan rabnaa marka meeshaan haddii fadhiga lasugu imaan jiray inaa fadhiga loogu tagaal rabaa dadka, ma fahanti, war cadna laga keeno.
Waa dharaar la isku dhaarsaday in khawaarijta laga saaro deegaanada ay dib u qabsadeen. Maalmo adag oo ay ku jireen dhufayska ciidamada loona carbinayay inay diyaargaroobaan kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa carbiskooda iyo diyaargarowgoodu maanta soo dhammaaday. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Raagacele.
Markaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dalalka Yurub ayaa bilaabay tallaabooyin ka dhan ah Israa'iil. Wadamada Midowga Yurub ayaa talaadadii kordhiyey cadaadiska ay saarayaan Israa'iil si ay u joojiso ololaheeda militari ee sii xoogeysanaya ee ka socda marinka Gaza, halkaasoo weeraro cusub ay ku dileen tobanaan ka mid ah Falastiiniyiinta halkaasi ku nool, sida ay sheegtay kooxaha gurmadka. Wariyaha wakaaladda wararka ee AFP ayaa talaadadii arkay gaadiid gargaar sida oo kasoo gudbay isgoyska Karam Shalom ee xadka Gaza iyo Israa'iil, maalin kadib markii Qaramada Midoobeyd ay sheegtay in markii ugu horreysay tan iyo go'doomintii 2dii Maarso la fasaxay gargaar bini'aadnimo, taas oo sababtay baahi ba'an oo ka dhan ah raashin iyo weliba daawooyin ah. Xaaladda bini'aadnimo oo kasii daraysa ayaa kicisay qaylodhaan caalami ah. Midowga Yurub ayaa sheegay inuu dib u eegi doono heshiiska ganacsi ee uu leeyahay Israa'iil kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee xubnaha ka ah ururka Midowga Yurub. Dalka Sweden ayaa dhankiisa sheegay inuu dalban doono inay Midowga Yurub cunaqabateyn saarto wasiirada ka tirsan dowladda Israa'iil. Dowladda Britain ayaa iyana tallaabooyin adag qaaday, waxayna xakisay wadahadaladii ganacsiga ee xorta ahaa ee la lahayd Israa'iil, waxayna u yeertay safiirka Israa'iil ee London. Waxaana arrintaasi dheer, London waxay cunaqabateyn kusoo rogtay. Dowladda Britain ayaa iyana tallaabooyin adag qaaday, waxayna hakisay wadahadaladii ganacsiga xorta ahaa ee la lahayd Israa'iil, waxayna u yeertay safiirka Israa'iil ee London. Waxaana intaas dheer, London waxay cunaqabateyn kusoo rogtay dad ayagu lagu deegaameeyey ee ku sugan Daanta Galbeed, taas oo noqotay tallaabadii ugu cusleed ee Britain ay ka qaaday Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka halkaasi ka socda. Ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay, warkeena caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.